Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kulan looga hadlayay amniga Muqdisho oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shaaciyey muhiimadda ay xukuumadda dan qaran u leedahay in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Ciidanka deegaanka ee Macawiisley oo howlgal ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka dibadda warkeena waxaa ka mid noqonaya in ka badan 20 qof oo lagu dilay qarax ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Khiyaare, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaaciyay muhiimadda ay xukuumadda dan qaran u leedahay dardargelinta howlaha kala duwan ee xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee cusub Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee hore Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Munaasabad ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaga hadlay muhiimadda xukuumadda ay u leedahay dardargelinta howlaha horyaalla. Ra-iisul wasaare Xamse: muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo howlaha mudnaanta leh dowladda waa noo muhiim, islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub waxaa looga baahan yahay inuu xoogga saaro qorshaha xukuumadda dan qaran ee ku aadan dardargelinta siyaasadda, jaangoynta mushaaraadka shaqaalaha dowladda, dib u xireynta goobaha ay argagixisadu ku harsan yihiin iyo garab istaagga ciidanka qalabka sida ee dagaalka kula jira khawaarijta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u mahadceliyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee hore Cabdisalaan Cali Dhaay shaqooyinkii muhiimka ah ee uu qabtay, kuwaasoo ay ka mid yihiin dardargelinta dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta iyo abaabulka bulshada ee ku aadan garab istaagga ciidamada geesiyaasha ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda ay horyaalaan shaqooyin badan, islamarkaana uu rajeynayo in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee cusub uu dhankiisa sii wadi doono shaqooyinka hore u socday iyo kuwa cusubna uu kusoo kordhin doono. Kulan looga hadlayay amniga Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kala qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir shirka degmooyinka gobolka Banaadir oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda iyo qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka isdiiwaangelinta dadweynaha. Shirka ayaa waxaa warbixino la xiriira amniga iyo habsami u socodka isdiiwaangelinta codbixiyaasha loogu dhageystay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, iyadoona wasiirku ku ammaanay maamulka gobolka Banaadir howlaha muhiimka ah oo ay u hayaan shacabka iyo wadashaqeynta kala dhexeysa hay-adaha amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la dardargeliyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan isdiiwaangelinta codbixiyaasha, in xoogga la saaro taakuleynta iyo garab istaagga ciidamada qaranka iyo in loo turo bulshada qeybaheeda kala gedisan. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha golayaasha deegaanka oo dhowaan la qorsheynayo inay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Waxaana amniga magaalada Muqdisho aada loo adkeeyey muddooyinkii dambe, iyadoo waddooyinka muhiimka ee ku yaala caasimadda iyo kuwa laga soo galo lagu daadiyey ciidamo badan oo sugaya amniga, kuwaasoo la sheegay inay ka hortagayaan islamarkaana ay baarayaan gaadiidka si looga gaashaanto in magaaladu ay ka dhacdo qaraxyo. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in dowladda hoose Xamar ay ka shaqeyneyso sugidda amniga, islamarkaana ay sare u qaadayso muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo ammaanka guud ee dalka. Ciidanka deegaanka ee Macawiisley ayaa howlgal ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka ee Macawiisley ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyey hoodka Ciidciidka ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyaha Macawiisleyda aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cismaan Beerey, oo howlgalkaasi hogaaminayay, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalka ay ku dileen dhagarqabayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib markii weerar ay ku qaadeen, islamarkaana ay ka furteen hub iyo saanad ciidan.
Meydadka afarta xubnood ee ay dileen ayuu sheegay in Al-Shabaab ay geeyeen deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale, Cismaan Beerey, hogaamiyaha macawiisleyda aagga degmada Mahadaay, oo hadalkiisii wata ayaa carabka ku dhuftay in ciidamada deegaanka ay la wareegeen goobihii howlgalka ay ka fuliyeen. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya dardargelinta dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe la dardargelin doono, waxaana howlgalkan ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab hadda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta ku hayaan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, in ka badan 20 qof ayaa lagu dilay qarax ka dhacay waqooyiga dalka Nigeria. Ugu yaraan 26 qof ayaa lagu dilay waqooyiga bari ee Nigeria Isniintii, kadib markii gaari ay wateen uu jiray bam waddada dhinaceeda lagu aasay meel u dhow xadka Cameroon. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilaa aan la magacaabin ayaa sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan 16 rag ah, afar dumar ah iyo lix carruur ah. Qaar ka mid ah dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaal. Dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey Boko Haram inay ka dambeeyaan falka, balse weli ma jiro warar rasmi ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadan. Sanadkii 2017-dii, diyaarad ay leeyihiin ciidamada Nigeria ayaa si lama filaan ah u weerartay xero qaxooti oo ku taala magaalada Rann, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof, 120 kalena ay ku dhaawacmeen. Magaalada Rann waa xarun gargaar bini'aadanimo oo Nigeria ku taala una dhow xadka Cameroon. Ciidamada cirka Nigeria ayaa xilligaasi xaqiijiyey in diyaaradooda dagaal ay ku guda jirtay howlgallo ka dhan ah dagaalyahanada Boko Haram markii ay si lama filaan ah u garaacday xerada xilli shaqaalaha gargaarka ay raashin u qaybinayeen qaxootiga. Gobolka Borno ayaa noqday goob ay ku badan yihiin Islaamiyiinta Nigeria. In ka badan 4000 oo qof ayaa lagu dilay 15 sano oo rabshado ay socdaan. In ka badan 2 milyan ayaa ka barakacay. Guud ahaan warkii aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanaya xarunteena magaalada Muqdisho, khiyaare wanaag intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.